Mudane guddoomiye iyo mudanayaal dhammaantiin, xaqiiqdii waa arrin muhiim ah in laga hadlo xaaladda dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan dadka aan matalayno oo xaqiiqdii ku sugan xaalad aad iyo aad u adag, kuwaas oo baarlamaanka fadhigiisa markuu furmay laga dhigay qodobka ugu muhiimsan in laga hadlo xaaladaha fatahaadda ah. Waxayna naga sugayaan waa jawaab cad iyo waxa baarlamaanka ka soo bixi doono. Waxaa xaqiiqo ah, aniga deegaanka aan ka imaaday ee gobolka Hiiraan, runtii waa deegaan ay saameyn xooggan ee ku yeelatay fatahaaddii dhacday. Marka laga soo hadlayo, muddo bil iyo bar ka hor ayay saameyntu fatahaaddii ay ka bilaabatay. Tusaale ahaan, deegaanka Abaaley, Kabxanley iyo Deefow ilaa magaalada Beledweyne inta u dhexayso waxay bara kaceen iyadoo Beledweyne aan laga barakicin. Sidaas daraaddeed, dadkaas iyaka oo muddada labada bil bannaanka taagan waa qiyaasi kartaa dhibaatada ay ku haysan karto, aysan jirin gargaar dowli ah iyo mid shacab ah oo ilaa hadda aanan gaarin. Magaalada Beledweyne iyadoo inkasta ay biyaha iyo fatahaadaha ay la qabsatay, haddana fatahaadda hadda dhacdo way ka duwanta fatahaadihii hore oo dhici jiray. Dhammaan xaafadihii qaar oo loo barakici jiray ayaa hadda saameyn ay ku yeelatay fatahaadda. Waxaa intaas ka sii daran degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka caaganeed in laga qaxo biyaha ayaa iyadana saameyn ay ku yeelatay. Dhammaan wax laga barakacay xaafadihii. Buuloburte waxaa usii dheer buundadii ay ku aadi jireen garoonka iyo buundadii inay ku qaxaan ay ahaan lahayd ayaa kow saameynta ay ku yeelatay fatahaadda, oo gebi ahaanba waxaa xirmay buundadii oo iyadana hadda ah mid khatar ugu jirta inay dunto, iyadoo aan xasuusanay inay markii horeba Shabaabka ay saameyn ay ku yeelatay. Mudane guddoomiye, wixii war oo wanaagsan oo idil xildhibaanada ayaa yiri, laakiin dulucda doodayna waxay tahay ama hadalka in wax ka qabad loo bedelo sida xildhibaanada ay sheegeen. Mudane guddoomiye, baarlamaanka waxaa jirta akoono uu leeyahay ama dhaqaalo u keydsan ayaa jira. Codkayga waxaan ku biirinayaa xildhibaanadaas: maanta dadka nool aan badbaadino, dhaqaalahaasna aan ku bixino. Ilama ahan in hadda qaaraan kale baarlamaanka laga soo dooni doono iyadoo wixii hore akoomada ay xildhibaanadu ay tabayaan. Taasna guddoomiyaha iyo guddiga ayaan usoo jeedinaya. Tan labaad, inta badan waxaad u mooday waxaa shal iyo doodda siday u bilaabatayba, ciwaanka doodda wuxuu ahaa in laga doodo fatahaadda webiyada iyo dhibaatada ay saameyn ay ku yeelatay. Mararka qaar waxaan u qaadanayn in laga hadlayo in aan joogno makaan kaloo siyaasadeed, hadday ahaan lahayd dastuurkii, hadday ahaan lahayd ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada saaxiibyada waxaan leeyahay: kulla maqaal lahu lmakaan, hadal walba wuxuu leeyahay munaasab, hadal walbana munaasabadiisa aan dhigno. Haddii aan ra-iisul wasaaraha bud u wadanno, maalintiisa aan la sugno. Maanta waxa aan ka hadlayno waa fatahaad, maanta waxaan ka hadlayno waa dad dhibaataysan. Dadka dhibaataysan oo miidiyaha naga daawanayana ma fahmi karaan markaan ka hadlayno guddoon iyo ra-iisul wasaare iyo xaaladda kale oo guuxa inaan inta la nimaado ah. Keliya aan ka hadalno dadkaas sida loo badbaadi lahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihin.